Raalli kama yihin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli kama ahin, raalli kama ahin. Dowladdu raalli ha ka ahaato. Xawaadle naftirkiisu wixii ka dhintay anunku waa u taxsiin, ebidkiisu nooma taxsiin, laakiin anunku waa u taxsiinaynaa oo islaamaana. Labada guddoomiye ee halna guryaha gubay ee aan hee loo dhihin, halna ou taxsiyeeyey ee la soo xiray, halna Jalalaqsi guddoomiye ka yahay, asalkiisu sakaroora qaraaba la yahay, halka kaleetana ou Abgaal yahay, haddou taxsiyey maaga la soo xiray na raalli kamaahayna, taasna hala ogaado. Shirkan jaraa'id oo ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca tuulooyinkaas iyo agagaarkoora, degmada Ceelbaraf iyo agagaarkeera, meel ahoo aan iyada hadda degmada dhexdeer ahayn. Dhibkaas waxau dhacay 26-kii bisha 12aad, maantana 28-kii yaan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa dhibaa dhacay, ma ku faraxsanin dhiig muslin in la bixiyo, horena uguma farxin, haddana kuma faraxsanin, aadan uga xunnaa dhiig muslin in la bixiyo. Maha uu ka dhacay ne kuma faraxsanin oo idinka agtiinna waayaa la leeyahay. Waxaase la yaabanahay ilmo jaahila oo reer baadiya ah qalad galay, qaladka ay galeenna kuma raacsanin. Dowladdu indhille amay ka roontaa kuwaas. Ilmuhu walaxay ku dheeleen, reer baadiyey ahaayeen, colaad soo jireen oo Xawaadle Abgaal ka dhexaysay ogaayeen. Ma dhihin xaa ceebahoo ka imaa kara, ma dhihin nimankanu waa dowlo. Dadnimadooraa waxay tustay inay Xawaadle Abgaal diriirsanaayeen, wax kalena ma aqoonin. Dowladdu Xawaadle Abgaal inay kala dhex gelaysaan ku ogeyn. Aniga laftirkaygaa ka mid ahay dadkay kula soo ballantay dowladda Hirshabeelle dadkaas in la kala reebaayo, xaqa ay isku haystaanna loo kala celaayo, qof walbana mahay joogi laheed loo calaamayhaayo. Aniga laftaygaa ku ogaay. Isma lahayn haddii ilmo qalad galaan dowladda dhammeeda inya baxda aa waxay aragta jejebaysa asaa naaga uur leh, naag habara, ilmo caruura, adduunka begga u wada dhigaysa dhulka. Waxaan isleenahaa meeshaas caadifadaa ku jirta, caadifadda ku jirtana naftirkeeda waa taabaynahoo dhaafi mayno. Waxaa ka mid a ninka hadda dadka guryaha ka soo baxaya, wuxuu ahay taliye nabad sugudeed meesha la yidhaah Calaag, asoo taliyaa laba nin oo ciddaana oo Abgaala ah ciidanku isagu wata ku dila. Dowladdu inya qabata warxaad hal Sheekh Yuusuf oo isaguna la socda markaas oo markaasaan la joogin aa yidhi meelaa la saaraa labadaa nin, Hirshabeellana meel soo saaraysa. Dowladda waxaan ka sugaynay Cabdiraxmaan Buurane nimankii hoostiisa ku dhintay oo istaafkiisu dila inay horta nagala hadasho, asigana ay ku inqaabtoo tiraa war taliyaad tahay, ciidan maad hogaamaysi, ciidankiyaa wax dilay, war maxaad uga qaba weyda? Kama helin. Hadda aninka ilmo caraabiyaa waxaa leeyahay dowladda dhammeedaa duntay, mahaasay tagtay, waxay rabtay samaysa. Waxaa intaas dheer wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaaho oo muxuu ahay Karoore la yidhaah, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Nuur Dheere Jareerow inya qaatay basiin oo guryaheeru ku belbela soo good dheer ishaan ku wada haynaa, waa telefonkaygu hadeertaan ku jiraa. Hee uma dhehno igaarkaasu taabasho ma galow yidhi. Canugii dhelahaay ee taxsiyeeyey ee degmada Ceelbaraf guddoomiyaha ka ahayna ha la soo xiraa la yidhi, kaasu waa laqdabaysan yahay, waa Abgaali. War waxaas ma lagu dhaqmi karaa? Waxaa intaas dheer ciidamaa gadooday, ciidamaa la dilay yihiin, waana Xawaadle, ununa waa ka baxaynaa ciidanka, waa tegaynaa. Ee kuwa Abgaalna hadday soo baxaan xaa ka dhaca mahaas? Ma quruxaa ka dhacaysa? Dowladdu ama iska fiirisa? Waxaase la iska fiirsho. Ananku odayaalaan nahay, balaaye ma rabno, waxa la ysugu aaraaya ma fiicna, yay dowladdu wax isugu aarin.
Ununka odayaalaana waxna isugu aarimayna, maslaxadaan dhex dhigayna. Inya naloo yeerana lama dhihin war odayaasha beledkaa tihiina baadiyaha waxa ka dhacay ma ogtihiin. War waa ka xunnaha, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof in dhiiggeer la bixiya ma rabna, inaa lilaahi, raalli kamaahin. Dowladdu ha iska fiiriso waxa meesha ka dhacaya. Dadka inya cawaj idoo jimco barbarkeer inya lasoo qabtay sibdi lamadiis qoraxda iyo dhidada lagu haayo, ma aha dad wax dila, maaha dad waxaas raalli ka ahna maaha, anankuna raalli ka maahin, mana jeclin qof muslima in dhiiggeer la bixiyo, mana rabno qof muslima xaqeer in la galo. War Xawaadle goofkaanya iyo gurigaanya useen bere nagu haysta ayaa noo islaama. War anagu ma tartay ka dugaan tagna, war ma waxaan tagna Jalalaqsi, war Qoryaale ka dugmaan tagna, yaa noo islaama. Intaasoo dhan dowladdu amay ogtahay. Waxaas ha la iska fiirsho. Xawaadle Maxamed may dowladda u hiilaysana ee ay noogu darmaysa, iiduna qodeera naga bugdhibaysa iiday u taal. Laakiin Xawaadle ununku ewelna dadkaynu waa ku tashanaay, ee una duuli ma jirin, ee goofkaynaan ku sugi jirnay. Haddaan goofkayna yimaadna waa iska dhici jirna. Haddii hadda ciidamadoori iyo gadoodeen soo baxeen ee dhulka Abgaalaan xoogi tagayna ay leeyihiin, kuwa Abgaalna waa soo baxayaan, ee dowladdu mahay ciidanka keenaysa iday u taal. Anigu intaasaan leehay, warka sii badi maa. Carada ewel waxaa i haysay carada ilmaha daalumeenka ee duurka waxa ku dilay ee goob colaadeed ewel joogay ee geedkii soo madowba u qaba inay iyaka u socdo, ee niman qoryale tubta ku arkay, tubtuna qardajeex ay tahay, tuulada dhexdeeda tubta qaadana cid walba waa martaa. Xawaadle waa mari jiriye, tiinoo mari jiriye. Dhibka wareegsinta iyo luuqaqa iyo dadka idoo lays ilaalaaya waxaasaa keenay. Ilmuhuna kama fikirine walax ceeba oon hadda noo qaadmin oonan afka ka sheegi karnay sameeyeen. Raalli kama yihin, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raalli kama hin, raalli kama hin. Dowladdu raalli ha ka ahaato. Xawaadle naftirkiisu wixii ka dhintay anunku waa u taxsiin, ebidkiisu nooma taxsiin, laakiin ununku waa u taxsiinayna oo islaamaana mahaas ha la iska fiirsho. Labada guddoomiye ee halna guryaha gubay ee aan hee loo dhihin, halna ou taxsiyeeyey ee la soo xiray, halna Jalalaqsi guddoomiye ka yahay, asalkiisu sakaroora qaraaba la yahay, halka kaleetana ou Abgaal yahay, haddou taxsiyey maaga la soo xiray na raalli kamaahina, taasna hala ogaado. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Buurane oo hoostiisa laba nin naloo kaga dilay ilmahaanya naagahayna hadda adaa dawla ka ah mee soo aruuri la yidhi, taasna iidana raalli kamaahin. Laakiin nimanka la dilay dhimashadoori iyo kana raalli kamaahin oo mahaas lagu dilay waa qaabdaro. Hadda ay joogtaa aan ratiga rar u naqno, aan maxuu ahay isu nimaadno, aan warranno. Xawaadle waa ka ilaa iyo Sooman iyo Aboorey iyo dhulkaas kasoo digdigle eele yaan gabaru naga herin. Ninmaa hadlaaya saaka waa dhegaysaye. Odayaasha nabadoonnadu qol ha isku xiraanow yidhi, nabadoonnimadoor iyo koofinimadoo koofiyadooda ha dhigtaano, naaguhuna ha soo qaataano, biyaha iyo barax ha naga daba qaadaano, anankana gabaru naga heri mayso yidhi. War intaasu ma fiicna. Ciidamadiyaa hadda soo baxaa laleeyahay haddane. War haddii Abgaalna soo baxo, Xawaadlana soo baxo, dowladda yaa ciidan u naga raba, yaa noo islaama. Dowladdu waxaase iska fiiriso. Waa ka baxay dadka xiran oo birmagaydada oon qof dembi ka gelin oo haween iyo rag bale na dowladdu ha soo dayso. Xawaadlaya annagana dadna dhexdhexaadiya ee dowladdu wadato ha soo dirto, hanana kala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.